Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ramadaan wanaagsan daawadayaal meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada dood gaar ah oo aan uga hadli doono warbaahinta Bilan ee xarunteedu tahay magaalada Muqdisho. Bilan oo ah warbaahintii ugu horreysay ee gebi ahaanba ay ka shaqeeyaan haween, islamarkaana si madax bannaani ah ay ugu shaqeeyaan, ayaa waxaa martigelisay hay-adda warbaahinta ee Dalsan Media Group. Waa xaruntii ugu horreysay ee si gaar ay uga shaqeeyaan haween, islamarkaana ay kusoo tabiyaan sheekooyin kala duwan oo ku saabsan la xisaabtanka hogaamiyeyaasha, falanqaynta sheekooyin qoto dheer iyo warbixino quseeya si gaara arrimaha bulshada. Ayaa hal sana ay u buuxsantay, waxaana la aasaasay bishii Abriil. Bilan waxaa taageera hay-adda UNDP, waxayna sanadkan u dabaaldegaysaa sanad guuradeedii koowaad. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Bilan maxay u taagan tahay, maxayse kusoo kordhisay bulshada qeybaheeda kale? Waxaa doodan igala qaybgelaya oo aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Fatxi Maxamed Axmed oo tafatirka barnaamijkan haweenku ay ka shaqeeyaan ee Bilan Media, arrimaha bulshadana ka shaqeeya, Kiin Xasan Fakad oo ka mid ah soo saarayaasha barnaamijyada, iyo Farxiye Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Farxiye Muraad. Dhammaantiin kusoo dhawaada doodan gaarka, sharafay noo tahay inaad igala soo qayb gashaan.
Waa ku dhownaha dood, waan mahadsantahay Yuusuf.
Waxaan soo dhaweynayaa marka hore Fatxi. Fatxi, su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, maxaad ku tilmaami lahayd Bilan, maxay u taagan tahay, ujeedka loo aasaasayse muxuu yahay?
Yuusuf, magaca Bilan saa ka aragto waa magac dumar. Macnihiisuna wuxuu yahay Bilan waa magac dumar oo maaragtay ka hadlaya qurux, nadiif iyo macnaha muuqaalka bisha markay cusubta 14-ka, 15-ka. Marka magacaas waaye magac Bilan. Haddana sawirka uu sii bixinaya waxay tahay waa qayb warbaahineed magacaas la siiyey lix gabdhood oo gabdho saxafiyiina oo Soomaaliyeed oo Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya ku nool ay ka shaqeeyaan. Sheekooyin kala duwan ayayna maaragtay soo saaraan.
Waa garta. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah Bilan iyo dumarka ka shaqeeya oo kale, maxaa lagu soo xushay, maxay ku yimaadeen, xaggeese ka kala yimaadeen?
Marka hore waxay ahayd fursad dhammaanteen aan ka aragnay internetka oo aan soo codsanay. 60 qof oo ku guuleysatay yaana maaragtay nasiib u yeelatay Bilan inay ka shaqeeyaan. Bilan waxaa la rabaa maaragtay ama ay u taagan tahay waxay tahay in lagu muujiyo awoodda gabdhaha saxafiyiinta ee Soomaaliyeed, maadaama horey aan uga soo shaqeynay warbaahino kala duwan oo rag ay ka shaqeeyaan, maaragtay fafatirka, maamulka, macnaha waxyaa meelaha ugu sarreeya dhan ay rag yihiin, meelaha ugu hooseeyana aan ognahay inta ka shaqeysa oo gabdhaha u badan yihiin. Marka awood qarsoon oo ay gabdhaha leeyihiina jirtay, awooddaas in banaanka la keeno ayada oo ay ka baxsan tahay tacadi iyo dhibaateyn, in awoodooda ku qarsoon banaanka la keeno. Sheekooyin waxaa jira marka Yuusuf oo warbaahinada kaleeto aysan xooga saaran ama aysan u arkin muhiim inay tahay, oo ay Bilan aragtay inay muhiim tahay oo aan xooga saarno. Waana sanadka aad arkaysay sheekooyinka aan soo sameynay oo dhan oo maaragtay diiwaan gashan social mediahana yaala. Sidoo kale waxaan la shaqeynay international mediaha oo aan nahay saaxiibo, haa, aan saaxiibo nahay, maaragtay sheekooyinka iyo waxyaabaha xamarka socdo oo sida hoose bulshada u taabanaya yaan la wadaagnaa ayadana.
Waa mahadsantahay. Kiin baan soo dhaweynayaa. Kiin, markaad fiiriso Bilan iyo aasaaskeedii kadib, maxaad is leedahay ilaa hadda way idin suurtagaleen?
Aada umahadsantahay Yuusuf. Run ahaantii Bilan sida magaceeda ka muuqato waa magac iftiin, bilan, diyaarsan, quruxsan. Sidaas darteed waxaan dhihi karaa waxa aan muujinay oon ka dhabeynay astaanta magaca aan wadano. Shaqooyin badan baa qabanay. Waxaan yeelanay dhageystayaal iyo daawadayaal kala duwan oo adduunka ah oo nagu xiran oo luuqado kala duwan ku hadlo. Dhab ahaantii waxaan dhihi karnaa waxaa guulahan gaarna ka mid ah in aan page hore oo warbaahin caalami ee lagu soo daabaco sheeko anaga Soomaaliya aan ka qornay. Waxaa guul la dhihi karaa in dabcan gabdho isku filan oo wax qabsan kara ee Bilan soo saartay. Of course marka hore waa ahayn gabdho dadaalo oo shaqeeyo oo warbaahinta kasoo dhex muuqda, laakiin haddana waxaan ku jirnay gacan xakameysan. Marka waxaa la dhihi karaa Bilan hadda waxay soo muujisay awoodda gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hadda ka shaqo galo meeshan.
Waa garta. Farxi, maxaad ku tilmaami lahayd shaqada ay Bilan kusoo kordhisay bulshada qeybaheeda kala duwan muddadii ay jirtay?
Yuusuf, run ahaantii shaqada Bilan ay soo kordhisay shaqo markii hore dahsooneed ama indhaha saxaafadda aysan qaban jirin ayay noqotay. Run ahaantii shaqooyinka aan qabanayne shaqooyin u badan ee arrimaha bulshada, gaar ahaan haweenka.
Marmarkii hore waxaa laga yaabaa in miidiyaha Soomaalida barnaamij haween oo bishii ama maxaa la dhahaa isbuucii mar la qabto inay leeyihiin oo hal qof lagu wareysan jiray oo si qoto dheerna markaas sheekadaas aan loo soo bandhigi jirin uu ahaan jiray. Laakiin hadda sheekooyinka aan soo saarno waxay noqdeen sheekooyin si qoto dheer looga shaqeeyo, dadka u baahan in la soo bandhigo sheekooyinkoodana ay la soo bandhigay, islamarkaana ay noqdeen sheekooyin meel weyn gaaray. Marka taas waxay Bilan ku sii dhiirigelisay in ay shaqada sii xoojiso. Gabdho ahaanna waxaan noqonay gabdho qabtay shaqo muuqato.
Waa mahadsantahay. Fatxi baan u soo laabanayaa oo tafaftirka barnaamijka. Fatxi, marka shaqada noocaana la qabanayo, sidaan arkay haween keliya aad ku shaqaysaan, rag idin lama shaqeeyo. Warbaahinta marka laga shaqeynayana ragga iyo dumarku way wada shaqeeyaan sida hore u jirtay. Shaqooyin dhib badan baa jira oo ay ka mid tahay in kamaradaha iyo qalabkooda ay ka shaqeeyaan ragga, gabdhuhuna badanaa ay noqdaan dadka sheekooyinka soo tabiya. Caqabadaha noocaasa sidee u wajahdeen oo laga yaabo ragga qaybtood xitaa inay ku adag tahay?
Yuusuf, anaga waxaan ku shaqeyn waxay tahay mobile journalismka waxa la dhaho. Marka hore waxaa la isticmaali jiray kaamirooyin culus oo waaweyn, maaragtay agab culus, laakiin hadda waxaan isticmaalnaa agab fudud, smartphones iyo maaragtay agab yar oo loogu talagalay in qofka uu keligiis ku shaqaysto isagoo aan culays iyo dhib badan dareemin ama koox tiro badan ay maaragtay iswada raacin. Marka haddii ma aan u baahno maanta sheeko inaan sameeyo, keliga inta qalabkayga qaatan soo shaqaysan karaa. Haddii aan u baahdo caawimaadna, Kiin ama Farxiyo ama kooxda inteeda kaleetaan wacan karaa. Marka wax tiro badan oo aad u culus ma aha qalabkaan ku shaqeyn, waa qalab fudud oo noo sahla shaqadeena inaan si saani u qabsano anagoo aan culays iyo dhibaato fara badan dareemin. Isla qalabkaas ayaan waxaan ku soo bandhignay sheekooyinka aragtay oo localkana ama maaragtay warbaahinta gudahana aan ugu shaqeynay, tii caalamiga ahaydna aan ula shaqeynay.
Sheekooyinka ama waxyaabaha aad samayseen hadda muddada sanadka waa wax intee dhan?
Qiyaas ahaan waa sheekooyin markii aan ka hadalno inta Bilan loo sameeyey 100 sheeko ku dhow. Xataa haddii lagu daro sheekooyinka maaragtay qoraalada aan la maaragtay la wadaagnay international media sida The Guardian, BBC, Alpius, Missing Perspectives iyo kuwo kaloo hadda aan rajeynayno inay nagu soo biiraan oo aan haddaba u shaqeynayno. Marka 100 sheeko way gaarayaan sheekooyinka aan sameyn oo dhammaantood ah sheekooyin dareenka dadka Soomaaliyeed iyo kuwa dibadda ku nool ee sheekooyinkaas akhristay soo jiitay.
Waa mahadsantahay, Fatix. Kii waxaan rabaa inaan kugu celiyo su'aal lamida taas oo ah marka laga hadlayo gabar ka shaqeynaysa warbaahin ku shaqeynaysa xaaladda Soomaaliya oo hadda aan ognahay inay tahay mid aada u adag oo duruufaha gabdhuhuna ay ka duwan yihiin kuwa ragga, oo mararka qaybtood arrimaha ammaanka iyo riskiga meelaha qaybtood aad tegaysaan gobollo ay tahay, mararka qaybtood laga shaqeynayo xeryo barakac, mararka qaybtood laga shaqeynayo meelo amnigooda uusan wanaagsanayn, sidee ugu bareerteen khatarta intaa la eg?
Waa mahadsantahay Yuusuf. Dabcan qofka inuu soo tijaabiyo waxa uu qabanayo, inaad yacni shaqo aa qabanaysay marka hore aa ku dhex jirtay, inaad tijaabiso in aad si madax bannaan adiga oo keligaa aa qabatid, ma ahan wax yacni cusube, laakiin waa wax geesinimo iyo inaad u bareertid kaa rabtoon. Inaan u bareernana waxa dabcan ku nagu qasbay in aan soo bandhigno annaga kartida aan leenahay iyo madax bannaani aan u aragnay inay meeshaas ka jirto, oo shaqo kasto oo aan qabanno inaan si hufan, madax bannaan iyo awood ku dheehan tahay baan u soo bandhigi karno. Alxamdulilah, gobolada saa sheegtay, gobolada dalka baan tagnay, guud ahaan shanta maamul goboleed baa warbixinaa ka soo sameynay annagoo keligaana waa safarnay, shaqooyin adag bana waa soo qabanay. Taasna weliba qaarkood qaar shaqo dabagal ah ahayd. Taasna waxay muujinaysaa in gabdhaha ay yihiin kuwo karti badan, waxna soo bandhigi karo, waxna qaban karo. Waxa weeye inaan howshaas qabanay waxay dhiirigelin siisay gabdhaha kaleeto oo banaanka jooga hadda ama warbaahinta kale u shaqeeyo oo nagu soo hirinaya, qaarna rajeynaya inay annagu nagu soo biiraan oo na weydiiyo maalin walba inay jiraan fursado sidaan oo kaleeto ah oo inay heli karaan, iyo kuwa nagu dayanayo oo warbaahin kale ka shaqeeya ayagana oo u nahay tusaale oo tilaabadan qaadnay mid la mid a soo qaadaya. Marka tilaabada aan qaadnay waa mid yacni shaqadeenii oo u sii bareernay ah, geesinimo aan u sii muujinay.
Masalada marka baahidii gabdhuhu ay markasta ku qabeen ragga oo ahayd inaysan la'aantood waxba qaban karin way ka gudbeen.
Run ahaantii annaga baahi gabdhaha ahaan baahi uma qabno inaan ragga la shaqeyno ama inay na caawiyaan, laakiin aragti waxaa jirta dhaqan iyo oo ka jirta goobaha shaqo, xaafadaha iyo meel walbo Oo ah in ay gabar yacni si madax bannaan shaqo u qaban karin. Taasna anoo afkeyga ka dhihin waa been, waxaa caddeyn karta inaan annaga shaqaynayno inay beeninayso in ay gabar keligeed shaqayn karin, sababtoo ah hadda anagoo gabdhaha keligeena shaqaynayno.
Waa ku fahmay. Farxiyo Mulad baan rabaa inaan u soo laabto. Farxiyo, waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah heerkiina madax bannaanida iyo tafaftirka. Intee buu la egyahay? Saameyn intee la eg baad se ku leedihiin sheekooyinkan aad tabinaysaan? Waxaa jirta rag idinka hooseeyo ama qarsoon oo sheekooyinkan waxyaabahan ogaada oo idinla tafaftira, mise waa waxaad idinku keligiin u madax bannaan tihiin?
Runaantii Yuusuf, annaga dhammaan tiimka Bilan waa gabdho, taftirka waa gabar, dhammaan tiimka kaleetana waa gabdho. Ma jirto rag si qarsoon ama si dadban u tafaftira waxyaabaha aan qabanayno. Taftirka si cad waxaa ugu madax bannaan gabadha taftirka noo ah, sidoo kaleetana anagana waxaan kala shaqeynaa shaqooyinka aan qabanayno. Marka taas waxay meesha ka saareysaa in haba yaraatee si dadban rag noola shaqeeyaan. Marka la dhaho tafaftirka iyo guud ahaan shaqada aan qabanayno, duubitaanka, editingka, qoraalka, wax kasta oo Bilan ay qabato waa wax gabdho hoos ay ka soo bilaabeen ilaa kor ilaa baahinta dhammaan gabdho ay qabtaan. Si cad waxaa u madax bannaanahay shaqooyinka aan qabanayno, sheekooyinka soo saareyno.
Waa garta. Dalsan oo kale aad ka shaqaysaan way martigelisay hadda barnaamijkan, sheekooyinkiinana waa laga baahiyaa. Maslada waxay idinka caawisay in meelo fogfog ay gaaraan waxqabadkiinii ama wax soo saarkiinii?
Maadaama markii hore Dalsan ay ahayd warbaahin weyn oo Soomaalida oo dhan ay ku xiran tahay, Bilan ay ahayd mid curdun ah, wayna kaabtay inaan meel weyn gaarno. Taasna waxay suurtagelisay in Bilan la barto, in Bilan waxyaabaha ay qabanayso meel weyn ay gaaraan. Inkastoo warbaahino kaleeto oo ay jiraan international ah oo sheekooyinkeena qaata. Sanadkii la soo dhaafayna Bilan waxay u ahayd sanad ay ismuujisay, islamarkaana aan meesha hadda aan gaarnay markii horeetaba ma filayn inaan gaarayna, laakiin balse hadda waxaan gaarnay meel aan filaynin oo noqotay sanad wax badan aan qabanay, meel weyn aan gaarnay. Sidoo kaleetana waxqabadkeena uu noqday mid muuqdo oo lagu daydo oo warbaahinta internationalka xataa aad ay u danaysay.
Waa ku fahmay. Waa mahadsan tahay Farxiyo. Fatxi ku soo noqonaya. Fatxi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekooyin aad samayseen, waraysiyo iyo barnaamijyo kala duwan aad soo saarteen muddadaas sanadka ah. Ma noo sheegi kartaa labo ama hal ka mid ah sheekooyinka aad samayseen oo aad is leedahay waxbay ka bedeshay nolosha bulshadii aad ka samayseen ama shakhsiyaadka aad ka samayseen?
Sheekooyinka badanaa aan sameynay arrimaha bini'aadanimada iyo bulshada dadkeeda nugul ay khuseeyeen. Waxaa ka mid ah sheeko ku saabsanayd dumarka ku nool xeryaha barakacayaasha oo aan ognahay inaysan haysan isbitaal, iskuul, biyo nadiif ah meel ay ka helaan iyo cunno hagaagsan iyo guryo hagaagsan ay ku noolaadaan. Marka sheekan maaragtay bilowgii sheekooyinka aan sameynay ku jirtay. Durba waxaana soo gaartay in ay jiraan dad raba inay caawiyaan haweenkaas oo aan haysan meelay ku umulaan. Maamo waxaa jirta caawinaysay, aqoon uma lahan, qalabna ma haysato. Si maaragtay oo isxilqaamid ah ama hurweyto ah ayay u caawinaysaa. Mararka qaar ama hooyadaa dhimata ama cunugaa dhinta dhiigbax dartiis, ayadoo sakiin iyo waxyaabo halis iska isticmaalaysa. Marka maamadii waxaan soo gaartay in ay jirto dad u baahan inay caawiyaan, ugu yaraan ay siiyaan qalab ay wax ku umulin karto maadaama hawsha ay gacmaha la gashay. Taasaa jirtay. Waxaa kaloo aan sameynay waxay ahayd sheekada u dambeysay oo Farxiyo sameysay, ciyaal weerarada iyo dhibka ay ku hayaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Isla markii waxaa jirtay dhalinyaro maaragtay leh macad cilmi baariseed oo isu diyaarisay inay u sameeyaan wacyigelin dhalinyaradaas, maadaama ay yihiin dad daroogo isticmaala oo daroogada ay ku qasbaysay inay howlahaas naxariis la'aanta ay sameeyaan, qaarkood shaqo la'aan ay hayso, macnaha in ay u sameeyaan wacyigelin, ay la hadlaan waxa ay ku jiraan ay ka soo saaraan. Waxaa jirta sheeko aan sameynay oo BBC ay qaadatay oo dhalinyarada qabatintay daroogada oo ay gabdho ku jiraan. Awal waxaan ogeyn wiilasha, ragga xoogaa waaweyn, marka gabdho yaryar oo 17 jir, 14 jir, 15 jir daroogo isticmaalayaan, taabuuga isticmaalaya, kuwii laga qaadanayay xididada isticmaalaya, kaniiniya isticmaalaya, oo aan ognahay in qaarkood waddooyinka ay u geeriyoodeen baashaas ay qabatimeen oo ay waayeen darteed. Marka sheekooyinkaas aan sameyn dhan waxay abuureen falcelin bulshada dhexdeeda ka timid oo maaragtay dadku u baahan in la caawiyo, in lala hadlo ay ku heleen. Marka dhammaan sheekooyinka aan sameyno oo ama aan Bilan u sameynay ama aan u sameynay internationalka, dhammaantood waxaa ka dhalata saameyn weliba wanaagsan.
Marka ma waxaa la oran karaa Bilan maadaama ay miidiyaheedu ka shaqeeyaan gabdho keliya, waxaad xoogga saartaan haweenka keliya mise dhammaan bulshada qaybaheedaad ka hadashaan?
Dhammaan dadka nugul, bulshada inteeda nugul, dumarka li xooga ma saarno, laakiin bulshada waxa ugu badan waa dhalinyaro iyo dumar, ayagaasaan xooga saarna sheekooyinkooda. Inkastoo waayeelada iyo dadka xanuunada maaragtay lala noolaan kara la nool, tusaale HIV-ga dadka qabo kale, ogtahay Soomaaliya dhibka ay ku nool yihiin dadka dhexdiisa. Waxaa jirta sheeko ay Farxiyo Nicimo sameeyeen oo ka hadlaysay nin 70 jir ah oo xanuunkaas muddo la nool oo bulshada iska dhaafay, ilmihiisii uu asaga dhalay ay uga fogaadeen, keligiis meel cidla ah ku nool, oo meesha uu ku nool aragta aad naftaada maaragtay jeclaysanaynin. Bulshada u bandhignay, gurmad fiicanna wuu helay, daaweynna wuu helay hadda. Marka sheekooyinkaas tirada badan leh oo bulshada taabanaya yaan soo saarnaa.
Waa ku fahmay. Kiin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marar kala duwan waxaad ka qayb gasheen tababaro ay idin siiyeen khubro ama wariyaal caalamiya oo ay idinku tababareen qaab online ah ama toos ay idinku yimaadeen. Maxaad ka barateen?
Run ahaantii Yuusuf saa sheegtay, waxa ay helnay tababaro kala duwan oo ayna siiyeen dad leh khibrad sare oo ka shaqeeya warbaahinta caalamka, sida BBC iyo wargeysyada caalamka sida kuwa Mareykan joogo oo kale. Wax badan oo yacni aqoon ah oo iyaga ayna dheer yihiinba ka faa'iidnay. Qof dee kaa cilmi badan markuu kusoo horfadhiisto wax kuu sheego, ugu yaraan laba ama saddex waa ka faa'iideysaa. Marka tababarada aan qaadanay, tababaro hadda 1 iyo 2 iyo 3 dhigi kara maaha, tababaro badan baan helnay. Wax badanna way ka kaabtay aqoonteena oo waxay sii laba jibaartay in intii aan lahayn wax siyaada aan ku darsano. Shaqadeennana waxay qayb ka tahay waxyaabaha qurxiyeyba.
Waa mahadsantahay. Farxiya usoo laabanayaa. Farxiye Muraad, hiigsiga Bilan markaan fiirino iyo meesha aad jeceshiin inaad gaartaan haween ahaan waa halkee?
Run ahaantii Bilan waxay hiigsanaysaa meel dheer, meel aan hadda cabiri karnana maahan. Run ahaantii waxaan rajeyneynaa meel warbaahinada Soomaalida aysan gaarin inay Bilan gaarto. Run ahaantii taasna waxay caddeyn u tahay in markasta dumarka ay ka shaqo badan yihiin ragga, marka loo eego sida hagar la-aanta ah ee sanadka Bilan ay shaqeynaysay gabdhaha Bilan ka shaqeeya ay u shaqeeyeen, islamarkaana ay usoo bandhigeen sheekooyin aada u qurux badan oo dad badan noloshooda wax ka bedeshay. Taasna waxay nagu sii dhiirigelisay Bilan in ay hiigsi weyn yeelato oo meel dheer ay gaarto. Run ahaantii waxaan rajeyneynaa in wax badan oo qarsoon Bilan ay soo bandhigto haddii Ilaahay idmo.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale Fatxi iyo Kiin, iisoo kooba idinkana, maxaad ku tilmaami lahayn hiigsigiina? Maxaad hiigsanaysaan sanad kadib?
Hiigsi dheeraan leenahay sida Farxiyaba ay sheegtay. Hadda wuxuu ahaa Bilan riyo sawir yar maaragtay, sawirka laga haysta qayb yar uu kasoo baxay. Marka waxaan rabnaa sanadaha soo socda sawirkiima aan haysana dhammaantiis inuu banaanka usoo baxo, awoodda gabdhaha saxafiyiinta ee hadda bilowga noqotay in la dareemana ay banaanka usoo baxdo, Bilanna ay yeelato dad maaragtay correspondent ah ama wakiilo gobolada uga soo hadla, maadaama annaga inta baxno gobolada aadna kasoo warano aan helna gabdho meeshaas jooga oo shaqada annaga inta aan ka hayno oo kale halkaas ka qabta.
Ma rajeynaysaan in dumar kale ay qayb ka noqdaan mustaqbalka shaqooyinkan?
Si fiican, aad iyo aad u rajeyneynaa, maadaama Bilan ujeedkeeda uu yahay un keliya gabdho meel ay ka shaqeeyaan. Gabdho badan inay kusoo biran waan rajeyneynaa mustaqbalka. Nambarka hadda aan haysana nambarka weyn inaan heli doonaan waan rajeynaa insha Allah.
Kiin, haye, gabagabadii.
Yuusuf, aad mahadsan tahay. Dabcan hiigsiga Bilan, sida saaxiibada soo sheegeen, waa mid sareeyo. Waxaan rajeynayna insha Allah inaan meeshan meel ka weyn gaarno, warbaahin isku filan oo madax bannaan oo qeybo kala duwan lehna aan noqono, maadaama hadda Dalsan ka dhex baxno oo ayna caawiso. Waxaan rajeynaya insha Allah in aan noqoto warbaahin lugaheeda ku taagan. Dabcan Dalsan waa uga mahad celinaynaa maadaama ay sanadkan madaxa nagu soo waday, meel sarena na gaarsiisay. Dadka daawadayaasha ah ee Soomaaliyeed mase audiensiga anaga Soomaalida nagu xiran waa kuwa Dalsan ku xiran. Marka haddii Dalsan ahaan lahayn, codkeena meel kale ma gaari lahayn. Waxaan rajeynaa insha Allah in kuwa ka baxsanna aan sameyno kuwaas, sida aan warbaahinta caalamiga hadda aan uga haysano dad nagu xiran oo sheekooyinkeena daabacda akhristo, sidaasoo kale inaan helnaan rajeynaa insha Allah. Gabdho badanna in ay fursad u noqoto Bilan, ay ku xirnaadaan, ka shaqeeyaan, fursadda annaga aan helnay mid lamid ay helaan. Waan rajeynaynaa insha Allah oo hiigsiga Bilan buu kamid yahay in gabdho badan oo Soomaaliyeed looga faa'iideeyo, gabdho hogaamiyaal ah Oo hogaanka warbaahinta qayb ka noqdan in Soomaalida warbaahinteeda kale laga helo oo ay ku daydaan Bilan, ay arkaan awoodda gabdhaha Soomaaliyeed inay is-hogaaminayaan, waxay dhiidgareynayaan, wax soo saarayaan. Sidaas darteed ay ku aaminaan in gabdhaha xilal sare ay u dhiibaan. Waxay qayb ka tahay waxyaabaha Bilan ay hiigsanayso. Wayna jiraan hadda tillaabooyin badan oo ay nooga daydeen warbaahinta Soomaalida.
Waa mahadsan tahay Kiin. Intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno doodii gaarka ahayd ee aan ku eegeynay warbaahinta Bilan oo jirsatay hal sano. Bilan oo ah warbaahin gaar u ah haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana soo saarta sheekooyin iyo falanqeyno culus oo ku saabsan xaaladaha arrimaha bani'aadantinimada iyo si guud arrimaha bulshada ee Soomaaliya, ayaa waxaa u buuxsamay hal sano, waxaana martigelisa warbaahinta Dalsan. Sidoo kale waxaa maalgeliya UNDP. Intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa doodeena maanta. Waxaan u mahad celinayaa oo dooda igala qayb galay Fatxi Maxamed Axmed oo tafaftirka barnaamijkan, Farxiye Muraad iyo Kiin Xasan oo ka mid ah soo saarayaasha barnaamijyada ee warbaahinta Bilan Media. Aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdishire, kaamarada iyo farsamada waxaa iga caawinayay Atax Maki. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, Ramadaan Kariim.